Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jirnay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadaasi oo ay maalgelisay dalada haweenka ee Somaliland ee Nagaad, inagoo hadba ku wareysanaa haldoorka hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan ka qaybgalka talada siyaasadda dalka Somaliland amase u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Faryaad Cabdi Faarax oo u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharaxad u taagan, iyo sidoo kale Caasho Koosaar Faarax oo iyaduna u tartamaysa amase u ordeysa doorashada golaha wakiilada Somaliland ee fooda inagu soo haya. Soo dhawaada. Soo dhaweyntaasi kabacdi, Faryaad Cabdi Faarax oo ah murashaxad u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, bal marka hore Faryaad, maxaa kugu dhaliyay inaad murashaxad aad noqoto iskana soo sharaxdo caasimadda Hargeysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa, TV-ga aad baan u salaamayaa, dalada Nagaad aad baan u salaamayaa. Waxaa igu kalifay markaan arkay duruufaha ku gadaaman haweenka. Annagu haween baan noo hadlaynaa. Markaanu aragnay haweenkii Somaliland oo maxaan ku dhahday dayacan oo aad uga maqan saaxadda, oo 5% ama 3 ama 4 ay ku jiraan golayaasha. Sidaa darteed waxaan igu kaliftay inaan si soo sharaxo una taagnaado musharax golaha deegaanka.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Faryaad. Waxaan doonaya inaan microphone ku wareejiyo Caasha Koosaar Faarax oo iyaduna u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland ee fooda inagu soo haysa. Caasha, bal adiga maxaa kugu kalifay amase maxaa kugu dhiirigeliyey inaad noqoto musharaxad u taagan golaha wakiilada Somaliland? Maxaa keenay inaad sharaxdo?
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, Nagaadna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye Nagaad aad iyo aad bay noo garab gashaa had iyo jeer haddaan nahay haweenka. Waxa igu kalifay waxyaalo fara badan. Marka u horeysa horta dadkii aynu dooranay 15 sannadood bay fadhiyaan. Malaha dumarku hadday ku bataan ay wax ka qaban karaan golaha. Dumarkii oo iska daayacan oo meel alle meel istaagaan haysan, waxbarasho ha noqoto, baayac mushtarkooda ha noqoto, noloshoodaba ha noqoto, iyo raggiyo difaac iyo halkaasuun midi midi ku taag mooyaane waddanka aan waxba u qabanaynin. Waxaan is idhi haddii ay dumarku soo galaan waan waanta oo malaha waxbay ka tari karayaan ama waxbay ka bedeli karayaan. Dee markaa siyaasadda saasaanu galnay. Dad waxaanu nahay waddanka usoo halgamay, dad waxaanu nahay hooyinkii usoo dhibaatooday. Dee inaanu iminkana toosino oonu hagaajino oonu wax ka qabanno ayaanu doonaynaa. Annagu jeebna wax ku shuban mayno, guryahaanu iibsanana ma haysano, kuwana kuma cunno ugama socono. Ilaahay baa og inaanu wax tarro oonu wax qabanno oonu dadkayaga iyo dalkayaga aad wax uga qabanaanu doonaynaa. Isbedelna haddii Ilaahayna siiyo aanu aad isbedel loola dhici doono oo la arki doono aanu qabanno. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dumarka taageero oo Ilaahay gacan naga siiyo, wixii diintayadu noo fasaxdayna aanay raggayagu naga horjoogsanin.
Aad baad umahadsan tahay Marwo Caasha. Marwo Faryaad, adiga goorma ayay kugu dhalatay fikradda inaad sharaxdo?
Waxay igu dhalatay muddo imika ilaa 3 sano ayay igu dhalatay arrintani. Markaan arkay wallaahi dadkii dumarkii suuqa fadhiyey, hooyooyinkii suuqa joogay oo haba yaraatee aan haysanin wax allaalo wax adeega oo ay maxaan ku dhahday nolol maalmoodka ay carruurta usoo saarayaan ay kusoo saaraan, oon musqulo haysan, hadh haysanin, wax caawiyo haysan, garab haysanin, ayay igu kaliftay inaan isi soo sharaxo. Maxaan ku dhahdaye sidoo kale dhalin caruurtii hablaha waxbarashadoodii oo iyaduna imika sidii hore ka wanaagsan, laakiin haddana aan dheeli tirnayn. Saa darteeda waxaan isu soo taagay inaan saaxadda kusoo biirno garab ahaan haweenka, aanu haddii Ilahay dhahda haweenka baraarujino intayadan ku jirtaa siyaasadda mooye, inta kale ee suuqa joogtay een haysan fursadahana aanu sii gaadhsiino wixii fikradayada ama fahankayaga ee annaga aan nagu jira, iyagana aanu ka qaybgelino ayaanu insha Allah ka rajeynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa saasaa siyaasadda inaan galo igu kaliftay.
Aad baa umahadsan tahay Caasha Koosaar Faarax. Waxaad sheegtay inaad doorashada golaha wakiilada Somaliland aada u tartamayso. Waynu ogsoonaho caqabado badan baa ka jira arrimihii doorashada, sidoo kale caqabada doora baa dumarka iyadana docda u yaala. Bal sidee ayaad isleedahay waad uga gudbi kartaa caqabadaha ka hor yimaada dumarka, hadday noqoto dhinacii dhaqanka, hadday noqoto dhinaca xafiltanka siyaasadeed ee ragga iyo haweenka ka dhexeeya? Caqabaadkaas leedahay way hortaagan yihiin dumarka maxay yihiin, sidee se looga gudbi karaa?
Waxa weeyaan inta wayna jiraan caqabadahaas, waa kuwa markii horeba na reebay. Muddo dheer baanu anagu imka siyaasadda kusoo jiray.
Muddo dheer baanu intaa soo halgamaynay, ama ilaa halgankii ha noqoto ama iminkaba ha noqoto, intaa siyaasad iyo halgan iyo adduun baanu ku jiray. Intaa ragguna cagta xagga dambe nagaga reebayeen. Caqabadaha ugu waaweyn ee nahayaa waxa weeyaan xagga faamiliga iyo reeraha. Markii horeba waanu soo geli lahayna, rag waaweyn baa galay, marka anagii waana la reebay, iska daaya baa layidhi, anaguna waanu hadhnay. Iminkase waxaanu jecelnahay inaanu deyrkaa jebino oo aanu baabulaaha isu soo taagno oo ummadda wixii noogu ridaya iyo wixii nala qabanayaba aanu dajiirno oonu samayno. Waxaanu wuxu ordaynaana waxa weeyaan dadka adeerkaysid ee waddankeena ah sida ay yihiin waxyaalo badan inaanu ka bedelno, anagu raggana inaanu ka waxqabad badnaataa laga yaabaa. Marka iminka dadka iyagaas ayaanu iska dee xodxodanayna, iska dhex cararaynaaye. Dumarkuna isuma roona, anaguna isuma roonin, nolomana roona, waa ogtihiin idinkuba taas. Marka haddana waa nagaa isu soo taagnay, haddii aanu galnana waa alxamdulilah, haddaan weynana mar kaleba waanu ama soo taagi ama dee way noqon doontaa, kollama dad ka hadhaya ma nihin.
Aad baad mahadsan tahay Fariyaad Cabdi Farax. Adigu waxaad u taagantahay doorashadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Haween badan baa isku dayay inay musharaxiin noqdaan, kumay guuleysan, qaarkoodna deegaanada kale ee gobollada Somaliland ay kaga guuleysteen. Maxaad kaga duwanaan kartaa haweenka kale ee matala dumarka ku dhaqan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira golayaasha deegaanka, iyadoo oo la leeyahay haweenku inta badan isma gacan qabtaan, iyagaan ma garanaysaa istaban taabin? Adigu siyaasad nooceeya ayaad kaga duwan tahay haweenkaasi?
Bismillaah, wallahi waxaa weye su-aal fiican. Waxaa jirta horta markii hore dumarku siyaasadda umay bislayn. Xaqiiqada marka la sheego, dumarka iyaga isreebay, aadna isku reebay, laakiin iminka waxaan filayaa dumarku haddii Ilaahay nala qabto inay iminka maanta dumarku u taagan yihiin dumar ahaanna isu soo saaraan oo aynu ragga halkaa iska dhigno. Sababtoy tahay dee mar walba waxayna leeyihiin raggii dumarkii iyaga isreebaya, iyaga isreebaya, laakiin wacdigelin badan baanu qaadanay, sibinaara badan baa lana siiyey. Waxaa imika noo ballana dumarku inay hadday laba soo baxayaan, xisbi kastaa ka soo baxaan, urur kastaa ka soo baxaan, inaanu labadaa hablood aanu soo saarno oon awoodda dul saarno. Taas waa qodob noo yaala. Ta labaad, dee diintuna waa halkeedii oo iyada qudheeda diintu markii hore sidan imika wax loo fahmay inay dee gabadha wixii diintu ka reeban tahay ay qaban karto. Dhaqankii oo isaguna halkii yaalla, dhaqankiina odayadii dee caaqilkaaga iyo odayadaada iyo markaad soo aad la soo arrinka u sheegto inaad musharax tahay, inaad doonayso cod inay ku siiyaan, ayaga laftooda waa inaad xaggooda iyagana ka martaa ood kasoo bislaysataa. Marka markii horena dee doorashadu sidan way ka aad bay uga adkayd, laakiin imika waxaan jeclay doorashadu inay imika sidii hore ka fududahay. Haween badanna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, Ilaahay la qabto, inaan kusoo bixi doono, wax badanna aanu ka bedeli doono.
Maxaad nooga sheegaysaa waxyaabahaas leedahay ka duwan?
Wallaahi waxaan ka bedeli karaa haddii Ilaahay ila qabto, waxaa jirta dumarku inay horta ragga sideedaba uga xogogaarsan yihiin baahiyaha ku gadaaman, maxaan ku idhahdaaye, dalka, sida deriskaaga oo kale. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu ogeynba guriga ku xiga dhibta taalla, laakiin anigu aan ogahay reerka maanta qadaynin, ka aan qoraacanin, ka aan cashaynin, ilmahan iskuulka dhigan, hooyada bugta, hooyada uurka leh, intaba inaan anigu ogahayba ayaa dhici karta oo aan ninka uga dhowahay. Marka wax badan baan ka bedeli karnaa. Waxaanu samayn karnaa meelo ay, maxaan ku idhahdaye, haweenku ay ku ganacsadaan, musqulaanu samaynaynaa, baahidooda gaarkaa baan ogaanaynaa, dhibta hoose ee haysatee ninku aan ogeyn baan ogaanaynaa. Wax badan baan ka bedeli karnaa anagu.
Aad baa umahadsan tahay Marwe Faryaad. Marwe Caasha Koosaar Faarax, waxaa tahay musharaxad u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Adigu bal maxaad is leedahay haddii aad ku guulaysato kursigaasi aad u hordayso waad kaga duwanaan kartaa haweenka kale golaha ku jira?
Horta anigu waxa weeyaan sharci dejintii halkan u socdaa waa sharciga. Marka waxaan kaga duwanaan karaa, horta kolley kama duwanaan karayo, dumarka la midun baan ahay oo waxba kuma kala duwanin, dhifran wax fara badan kuma kala duwanaanayno. Laakiin anigu shakhsiyadeyda waxaan isleeyahay waad qabanaysaa. Waxa aan qabanayaa xusbigan ka soo baxay aniga hadduu gardaran yahay gacanta midig baan ku qabanaya, waan u sheegaya. Waxa weeyaan xusbigayga aan ka soo baxay ee Cuud hadduu khalad samaynayo oo wax qaran dumina iyo wax xun uu ku samaynayo ku tallaabsanayo waan qabanaya. Waayo waxa weeyaan walaalkaa waxa la laba goor u hiili, hadduu gardaran yahay waxa la yidhi qabo oo ummadda ka qabo, haddii uu waxa la yidhi laga gardaran yahayna ka qabo. Anigu waxaan samaynayaa waa inaan waddanka dhex u noqdo, waan dhaaranayaa dhaartaa Ilaahay iyo wixii dhibaato i soo gaadhay ee iga soo gaadhay aniga halgankii ayaan xasuusanahay. Waayo ma wax kala soocan muuhayn, dhibaatooyinkii isoo maray baan xasuusanahay, sida waddanku imika uu yahay baan arkayaa. Marka waxaan doonaya inaan qabto oon wax la qabto dadkayga iyo dalkayga aan u shaqeeyo, aniga oo aan cidna Eegaynin walaalkii hadduu yahay, qofka igu xiga hadduu yahay, anigu waan qabanayaa. Marka waa sharci dejin, sharciga inaan jabiyo maaha, dastuurka in jeebka lagu qaato maaha. Waxaan soconaynaa anigu wadadaa cad ee jeexan baanu qabanaynaa. Waxaan aada u jecelahay dumarada halkaa jooga ee suuqa, rag iyo dumarba, suuqyo badan waa hayn wax ka qaato, sariibad wanaagsan baan uga dhisi lahayn. Anigoon anigu deegaanka ahayn haddana waan ku goobaabin lahayn, waxbaanu la qaban lahayn.
Aad baa umahadsan tahay, Fariyaad. Waxqabad badan ayaad sheegtay inaad ka qaban doonto doorashada soo socota haddii aad ku guuleysato, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Bal taageero intee leeg ayaad ka haysataa deegaanadaadii hadday noqoto? Dee dumarku waa dhaxdin iyo dhalashaa la ydhahdaa. Bal markaa kalsoonidaad haysataa waa mid nooceeya?
Leeyahay meelo badan baa taageero ka helaysa, sababtoo ay tahay reerkaan u dhaxayna taageero waan ka helaya oo waa layla garab taagan yahay. Kaan ka dhashayna horta imika intaan hubo wax u sharaxan ma garanayo caasimadda. Marka taa lafteedana waxaan islahay jaanis baad ka helaysaa haddii Ilaahay kula qabto. Marka waxaan jeclahay rajo weyn baan aad aad uga qaba, aad xisbiga qudhiisa isaga kama rajo xumo.
Aad baa umahadsan tahay, Marwe Caasha. Doorashadu waxay u baahan tahay in dee loolan adag iyo tartan adag, walow la hadal hayo muddooyinka dambeeyay kooto loo howlgelinayo haweenka. Kooto iyo kooto la-aan ba haddana hawl iyo halgan bay u baahan tahay. Taageeradaad ka haysata deegaanadaad ka soo jeeday waa mid sidee? Ma is leedahay waa lagu taageersan yahay?
Horta waa kelmad aada u wanaagsan iyo su-aal fiican. Waxa weeyaan in anigu horta waan haystaa taageero, waayo Baabulaahi baan soo sharaxayaa, ummadana dhan waan u wada sharaxanahay. Waxaan doonayaa kaan ka dhashay anigu in aan maxay hatay dee iyo ku kastaba waan samaysanayaa, xusbigaygana waan aad baan uga haystaa taageero. Marka waxaan ahay qof daantana u dhashay, daantaasina ay dhashay Hargeysa horta gudaheeda. Labadii daamoodba aniga way ogol yihiin marka la eego deegaan ahaan. Marka halkana intaan Hargeysa ka bilaabo ilaa Hawd waan ku dhashayoo waan marayoo meel aan aad gabayadeedii adduunkeeda u hayo oo waan tegaya. Tanna dee waa tii aan ka dhashay, taasina way dhashay oo isku kaymid. Marka hadday soo saaraan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan isleeyahay imika waad ka soo baxaysaa waan isleeyahay. Talabaad Baabullaahi baan isu sharaxaynaa inaanu dalkayaga iyo dadkayaga wax u qabano, ayanu dadkayaga ku wacdigelinaynaa ee aynaan qabiilba kusoo bixin. Qof walba qofkiisii, saaxiibkiisa iyo jaarkiisu siduu wax u qabanayo, annagana hadhowna lala xisaabtamo, annaguna aan imika nidhaahno codkana siiya weeyaan. Wax qabasha un baanu doonaynaa. Marka waxa weeyaan wayna waa caqabado waaweyn baan hor yaala, laakiin waanu u badheeraynaa. Haddii Rabbigu noo qolay waanu gelaynaa, dayrkaana waanu jabinaynaa. Waxaananu jecelnay Ilaahay iidanka Ilaahay inuu nagu guuleeyo, annaguna aanu wax qabanno oo dalkeena mar inba dumarku intay bataan ay iskaashadaan, ay qabtaan. Meel dumar joogaan laba nin iskuma dilaan. Dumarku waarisdaayo waarisdaayo dilinka ma jecla. Waxqabashadana dumarka ayaa ku wanaagsan. Imka deegaanka hadday dumar soo baxaan, xashiishkaan guri oo waa la xaadhi oo waa la nadiifin. Xagga nadaafadda dumarka ku wanaagsan, gurigooda siday u nadiifiyaan ay magaaladoodana u nadiifinayaan. Mise kalkaal wax la dhahdaa la guraa, muslimka la siiya, dadka yar jilicsan baa xaafadaha wax la siiyaa. De hadday dumarku meelahaasoo kala galaan, hay-ad wuxuu weydiiyaa, dowlad wuxuu ga gooyaa, way ku badanaysaa. Annaguna sharcigaan isleenahay ku mintidaanoo kanay jeebka ku rigteenay la wareegayaan baan isleen balaa ka rida.
Marwe Faryaad, adu golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa aad u sharaxan tahay, waxyaabo badan oo aad dee aad doonaysa inaad hirgelisaa jira. Bal waxyaabahaasi haddii aad ku guulaysato, sidee ayay kugu hirgeli karaan badan kartaa? Waayo fal keliya fool ma dhaqdaa la idhahdaa. Bal siyaabaha ay kugu hirgelaysaa is leedahay waxyaabaha uga midho dhali noo sharax.
Waa runo, horta marka horese dee qof keliya waxba uma qaban karo, laakiin waa inaad haysataa, maxaan ku dhahdaa, taageero, waa inaad haysataa garab dee kula duula. Imikadan lafteeda waanu wadnaa aniyo Caashi, meelo badan baan haddaba ka shaqaynay. Barakacaasoo kale waanu tagnay, qolaha iyadaan u weydiinay riigii waanu geynay, waxaa la geeyey johnmitirkii, waa lasoo qiyaasay, biyii waa laga soo helay. Insha Allah inankii aan ka doonayn hadda Dubay buu ku maqan yahay, waa wuu nala ballansanyay, waanu geynaynaa. State House oo kale caawin baanu ka geysanay berdhaweed, aniyo Caashi raashin baanu uga qaadnay, hay-ad waanu geynay. Intaaba waanu ku dhex jirnaa imika, maxaan ku dhahday, waxqabadka dadka danyarta ah aad baan uga shaqaynaa. Marka dadka aan u shaqaynayna ee aan u taaganay iyaga qudhoodaan ka helaynaa moogta garab oo dee garab bayna siinaya. Markaad aragto qofkaaga markuu arkay inaad qofkii aad dee damqanayo, dadkiisa u shaqaynayo, isagiina hiil baad ka helaysaa. Marka taa lafteeda waxaanu ka haysanaa garab baanu ka haysanaa. Marka insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay inaanu wax badan, wax badan, wax badan aanu u qabano dadka danyarta ah ee aada u dhibaataysan ee haweenka ah, inaanu wax badan u qabanaan doonaa, xuquuqdooda u raadina dadkan xuquuqdoodii la laayay.
Dumarka xuquuqdoodu way aasantahay, weli way aasantahay. Marka waxaa aasan xuquuqdoodii, inantii waa la dilay, waa la kufsanayaa, waa la dilayaa, waa la jirdilayaa, way qatantay, waa la furayaa, caruur baa lagu furayaa, caruurtii cid dayacaysa ma hayso. Ninkii maalintaa uu furo wuxuu gelayaa caalamka, iyadii baa la dawarsanaysa, la baabaysa. Dumarkii dhib badan baa haysata. Marka insha Allah waxaan doonaynaa in dhibaatooyinka dumarka ku gadaaman oo dhan wax badan ka qabanno haddii Ilaahay nala qabto. Marka insha Allah guul baan rajeynayna.
Marwo Caasha, adigu dee golihii sharci dejinta ama wakiilada aad u sharaxan tahay oo inta badan ma soo gelayaan adeegyadii bulshada, laakiin waa dhinacii sharciga iyo muxuu ahay sharci dejintii. Haddii aad kusoo baxdo doorashada golaha wakiilada, inta badan dhinac dumarku waxay ka cawdaan in caqabada ku haysto ama caqabada ka haystaan dhinaca sharciga. Bal waxyaabaha maxaa kaaga qorshaysa?
Dumarka wax badan baa ka haysta, caqabado badan baa ka haysta. Marba waa taasoo dawana lala meereysanayaayo, wax kolba gees baana lagaga soo wareegaya, laakiin waxaasoo dhan dad soo qaatay baanu nahay. Maanta caqabadahaasoo dhan inaanu iska qabanaanu doonaynaa. Wixii diintayadu ay noo fasaxday rag iyo dumar midna inaanu u joojinaba maaha. Waxaanu doonaynaa anagu inaanu sharci dejinta xoog aanu saaro oo aanu qabanno, oo wixii khalada sharcigaasi dee dastuur baynu samaysanay, dastuurkan waa inaanu dabeetana ku soconno oo dastuurkeenna aynu toos ugu soconno. Wixii dastuurkeenu inoo diiday qofna inuu dee maaha inuu ku socdo ama uu jabiyo. Raggu way iska jabsadaan, jeebabkay iskaga ritaan, say doonaan bay yeelaan, laakiin dumarku sharcigu wuu qabtaayo, way joogsadaan, way ka habnugul yihiin. Marka anagu waxaan doonaynaa in iyagana garansiino oo markaan golaha la tagna aanu dee wax isfahansiino, iyaguna wixii ayna dheer yihiin ay noo sheegaan. Dastuurkaana waa lama taabtaane aanu eegno aanu ilaashano.
Aad baad u mahadsan tahay. Fariyaad baan jeclay inaan mikrofoonka ku wareejiyo musharaxad Faryaad Cabdi Faarax. Bal sidee ayay isugu xidhantihiin haddaad tihiin dumarka wakhtigan u taagan amase doonaya inay noqdaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka? Dumarku ka dumar ahaan idinku ma isku xidhantihiin?
Wanaagsan. Waxaa jirtay walaalo, horta muddadii hore dumarku iskuma xidhnayn, oo runtii halkan maanta aan taaganayba dumar ahaan waxaan isleeyahay anigu markaan xaqiiqada eegno dumar baana dhigay. Sababtoy tahay dumarkii saddexdii xisbi aan ku kala jirnay unbay gabadh walba xisbigeedii xambaaratay. Tii haweenka uu lahaa ee noo gaarka ahayd way ka tegeen. Laakiin imika wax badan baa isbedelay, wacyigelin badan baa lana siiyey, siminaaro badan baanu galnay. Bal dumar ahaan idinku isi soo saaro, taragga halkan iska dhiga baa in badan lanagu waaniyey. Aad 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 bay imika sidii hore iskaga soo dhow yihiin, si fiican bay imika u xidhiidhaan, waanan isku xidhanay imika. Aad aad bay imika isugu dhow yihiin, inaan kasii kordhinana waan jecelnay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda iyadoo meel fiican noo marayso oo iminkaan wacyigelin badan, siminaaro badan galnay, ayay xanuunkan iyo hawshan dhacday ee timi ayna kala yar joojisay. Laakiin insha Allah waan kasii wadaynaa halkaa, waanaan ku rajo weynaa inay sidaa iyo si ka weyn ilaa gobol ilaa degmo ilaa tuulaan iskugu sii xidhnaano.
Aad baa umahadsan tahay Caasha. Haweenka reer Somaliland waxaa la dhahdaa waxay ka mid yihiin dadka ugu badan iyaga iyo dhalinyaradu. Haddana waxaa laydinku canaataa inaydaan isku xidhnayd oo idaan istabantaabin, istaakulaynin, hadday cod noqoto iyo hadday arrimo kale noqotaba. Bal wacyiga haweenka ee dhinaca isku xidhnaasho waqti xaadirkan halku taagan yahay?
Kelmaddaa tidhi maxay hatay, dumarku isku xidhniin daayo, waxbay sumaba quudhaan markooda horeba, aad iyo aadna way u kala fogaayeen. Laakiin walaahi iminka intii dambe waana la wacdigeliyey, simanaaro badan baana la tusay, wax badan baanu galnay. Annagoo iminka joogto in badan simanaaro badan fara badan galnay oo nagaadaasi ka mid tahay, oonu ama subax walba meel galno oo laysu soo kaayo jiido ayaa maxay ahayd. Haddana dumarku markay tagaan guryahoodii iyo xafiisyadoodii raggu wuxu sheegayeen, markaasaa maanta halkaasaa seminaar lagu leeyahay, qolo ahaan baa siibata. Raggayagii waxay dhahdeen xaggii dowladda may ha gelinas, dowladdii waa kalama baanu dhahnaa seminaarkii halkeennan inaga dumar ahaan laynoo wado soo gala. Weli taasi way nagu taagan tahay, inkastoo la jilciye la jilciye la jilciye oo la wado, weli haddana maanu soo dabcin inta badan. Laakiin iminka way arkeen dumarku in maxay tahay la duudsiyayo. Annaga iyo dhalinyarada ayaa ugu badan oo ragga soo saara oo turbaankana loo dhiiba, basaskana la saaraa oo qaylina oo qaylina, berrina halkii ayaana lagaga tagaa khayriyadii. Kursinana lama siiyo, waxnana looma qabto, albaabkana ka xidha baa la dhahdaa, dumar baa tina bariiskiina karsada oo jooga. Taasi way dhammaatay. Waxaanu doonaynaa iminka haddii Ilaahay yidhahda inaan dumar ahaan dib iskugu noqono, oon anagu isa soo saaro, oon anagu ragga la tartanno, oon anagu wax la qaybsanno, oon anagu wax la jabino, oo dadkayaga iyo howlaha iyaga aanu qabsananu doonaynaa. Halkaasumana lagaga tegay aanu durbaanka ku tumaynaynu qaylinaynu ka kale u tirinayna. Laakiin hadda waxyaalo badan ba iska kaaya bedela haddii Ilaahay yidhahdo. Ilaahayna waan ka rajaynayna haddii Ilaahay yidhahdo. Laakiin waa sidaad sheegtay, dumarku caqabado badan ba hor joogo, isuma rabno.
Bal arrimaha dumarka intaynaan ka bixin, sidee baa dooda aa qabtaan Ee aad deliishanaysaan ah inaydaan isku xidhnayn aa uga gudbi kartaa?
Karaabaan islahay anigu, iyago oo dumarku iyagu horta marka u horeysa iyagu isfahma, isqadariya, isxushmeeya, wax isku ogolaada. Ayagu hadday wax isku ogolaadaan, waxaan jeclahay anigu oy dumarku dumar ahaan wax isugu qoraan inay libinta isi siiyaan, inay wax badan ay bedeli lahayeen. Taana imika aad baynu ugu rajo weynahayoo imika kama rajo ma xumin sidii ay berigii hore ahaayeen, hadda way kasoo dabceen, waanay fahmeen imika inaanay raggu waxba u ogoleen, dumar ahaan iyagu ay wax isu qabtaan, isu soo saaraan. Laba gabdhood hadday soo baxaan xisbiga doonahana ka soo baxaan, waa elefen, waa wax usoo kordhay uun dumar ahaan san anigu qabo. Markaa taa lafteeda imika aad baan ugu rajo weynahay inay taa iyo in ka badanba aan isku sii xidhnaano insha Allah.
Waxaa inta badan la sheegaa oo ama xaqiiqa aba inaan dumarku aanay isku tanaasulin. Haddii ay koota timaado oo kale la dhahdo isku tanaasula, bal arrinkaasi siduu hirgelayaa bay kulanta?
Waan isu tanaasilaynaa. Waa wax maanta waanu meel dhiganay, sidii hore ma nihin. Imika waa la isu tanaasilayaa, waa la siinayaa tii ku habboon, waa looga hadhayaa. Xataa saddexda xisbi qaran baaba jecel inay iyagu dumarkooda meel kasoo wada saaraan. Annagu yaanu doonaynaa oon inantii noo soo baxaysa ama labadii noo soo baxaya aanu siino, oo aanu maanta waanu isu tanaasilaynaa. Dumarku way isu taagan yihiin, sababtoo ah in badan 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 baa dumarkii la kala xaday. Marka iminka layli baanu ku jiraa, haddii Ilaahay nala qabto annagiiba dib iskugu shiraynaa. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa inayna soo saaraan rag iyo dumarba, waayo dumarku hadday soo galaan siyaasadda wax badan bay bedelayaan, waxba idin yeeli maayaan. Marka dadkaas dadweynaha waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada, maxay ahayd, dumarkaa dhalay inan iyo inanba way ku dhibaatoodeen. Inta aabahu qabtay hooyadu ma qabo, inta hooyadu qabatay aabahu ma qabto. Inay gurigii iyo way soo dhammayseen, xaggana ay garab ku siiyaan baanu doonaynaa. Kootadana haddii la helo ooy suurto gasho, intii dumaray galaysa Ilaahay qoray waa loo ogolyahay, waana loo sii daynaya. Haddii kalena tartankaasaa la tartamayaa, sidii raggu u tartami jireen baanu u tartamaynaa, waanu xoojinaynaa, diyaar baanu nahay tartankana, diyaar baanu nahay kootadana, diyaar baanu nahay kolba kii soo baxa.
Aad baa u mahadsan tahay Faryaad. Adigu dhinaca tanaasulaadka haweenka waxaa la sheegaa inaanay isku sabanaanayn, inaan isku tanaasulin. Bal dhinaca tanaasulka sidee u hirgelaysaa bay kulanta?
Waxay u hirgelaysaa baan isleeyahay anigu, hadday dumarku iyagu wax isku ogolaadaan oo tooda aqoonta wanaagsan. Aniga imika haddii inan iga aqoon badan ay soo gasho saaxadda oo aan arka inay inantan iga aqoon fiican tahay, iga waxtar fiican tahay, waan u tanaasulaya. Sababtaa waanu ku heshiinay saddexda xisbi garabka haweenka kasoo jeeda way isu tanaasulayaan, waanay ka tashadeen haddii koota soo baxdo oo laba la helo, labadaas hablood inaanu anaguna gacan ku siino oon isberber taagno, waayo waxaan waa wax dumarka una soo kordhaya. Inaan hadday noo soo baxdo waa waxayna kasoo kordhay, laakiin hadday nagu noqdaan dee kuwii hore markii horeba soo baxay, imakaba wasiirada noogu jira dadka kama naqaano. Marka taana waa lagala dardaarmaya inanta soo baxda ee ka soo baxda xisbi ee cod ku soo baxda ee garab aanu siino inaanay xafiiska naga xidhanin oo albaabkeeda noo furnaado. Taana waa lagala ballamaya. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan ku rajo weynay in laysu tanaasulo, way naga go-anta taas. Qofkii aqoon leh in la hormariyo, kii waxtar leh in la hormariyo, kii aanu arkayno inuu dardar leeyo meel walba wax ka soo goynayso inantaan isleena way idinkaga agtibsantay inaanu garab siino, waanu go-aanaan ku gaarnin weye. Xisbigan anigu ku sharaxanahay, dumarka ka sharaxan waan isku xidhannay, aad baan isugu xidhannay, waanu sognay, waanu iswaraysanaa, waanu tashanaa, waanu ka sheekaysanaa, wax badan baan iska weydiinaa. In haddii ay maxaan ku dhahdaa Caasho oo kale ay Faryaad ka agtibsantay, inaan Caasho u hanayno intayada kale Caasho soo saarno, waanu ku tashanay.
Haweenka musharaxiinta ee golaha wakiilada u taagan ama xisbigiin ma yihiin haween isku xidhan oo isku duuban sidii ay hawshaa uga midho dhalin lahayd? Ma isku duubantihin?
Aad anagu waan isku xidhannahay xusbi ahaan, dumarkeygana waan isku xidhannahay, waanu wada shiraa, waan ka wada sheekaysanaa, had iyo jeer waanu wada joognaa. Iminka intaan xanuunkan iyo dhibaatooyinkan soo galeen mooyaane, intii hore waa laisla qaadaadhigayay, waa laisla eegayay. Haddii intii noo soo baxaysa, hadduu gabadha noo soo baxaysa waxa weeyaan, haddii ay naga aqoon badan tahay, haddii ay naga caqli badan tahayba, waanu hanaynaynaa, waanu garab siinaynaa, waanu garab taaganahay. Mid iyo lababa wixii noo soo baxaya waanu dee wax dumarka uuna soo kordhay amba xusbigii soo kordhay, marka waa inaanu garab iyo gaashaanba siinaa. Annaguna aad baanu ugu ula shaqaynaynaa. Maxay ahayd iminka aad baanu ugu iskugu fiicannahay dumar ahaan iyo xusbi ahaanba. Annaguna waa inaanu isgarab galno oon isqabanno dumarku.
Markii hore waxbaa lagu kala dhex tuuray, sidoodaba iskumay fiicnayn, laakiin hadda waa la isjiidanaya, waa la isu sheegay. Simanaara ha noqoto, annaga ha noqoto, waxaanu ognahay iminka in dumar dumar yahay oo bilisi bilis tahay oo xaawali xaawali tahay oo iyadu berri kumaydhasay ku ag fadhiisanayso oonaynu waxba ku ahayn. Marka waxyaalo fara badan baa noo kordhay, siyaasado badan baa noo kordhay, caqli badan baa noo kordhay. Marka haddii Ilaahay yidhaa aad baan ugu hanweynahay inaanu soo baxaynana, aad baan u rajaynayna, waayo inaga raggan soo saaraynay. Haddaanu carruurtayadiina kaxaysano, dumarkayagiina kaxaysano, wuxuunbaa noo soo bixi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Durbaankaanu tumaynay anagunbay ahayd, dhalinyarada anagunbaa wadnay, buulasha anagaa galaynay, fooqyada anagaa u koraynay. Raggu iyagoo fadhiyun bay soo baxayeen. Annaguna waxaan doonay intaan halkoodii fuulay aanu sidoodii khudbadayno, meel walbana aanu galno, aanu soo saarro. Haddaanu nahay dumar, aad baanu ugu hanweynahay, aadna waan ugu rajo weynahay inaanu soo baxayno oo dumar soo baxayaan sanadkan. Waa arki doontaan idinkuna.
Aad baad mahadsantahay. Kolley gabagabadii baynu isaga dhownahay oo su-aalo kooban baa inoo hadhay. Caasha Koosaar Faarax, bal adigu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku daawanaysa, rag iyo dumarba, maxaad ka codsan lahayd?
Oy fursaddaa noo baneeyaan oy noo halgamaan oyna siiyaan baan doonaynaa, waayo anagu sida ragga ma nihin, guryo ma iibinayno, lacagana ma qaadanayno, oday madaxa duubtaynaan wax noo soo guri maayo. Annaga waana la riixayaa. Waa inayna eegaan oo bulshadaas waxaan ka baryayaa inay dumarka soo saaraan. Annaguna waxaanu jecel nahay hadday laba noo soo baxayn iyo hadday saddex noo soo baxayn, markaanu aragno inaanaan soo baxaynin, inaanu isu tanaasulno oon kala hadhno oo xusbigay doontaa ka soo baxdee aanu hablaha iyaga ku tuntunsano oo aanu soo saarno, ama afar ama shan hablood ama saddex haba ha noqotee, annaguna aanu soo saarno codka siino. Dumarkana waxaan ka baryayaa, dumar waxba inooma ogola. Siyaasadna nin galunbaa arka, siyaasaddu maaha baryo, waxa weeyaan shaqo iyo siyaasad. Iyay raggu idin reebin oo idin odhan guryaha jooga iyo walaalkaabaa la sharaxaya iyo adeerkaabaa la sharaxaya iyo odaygaagibaa la sharaxaya iyo dumaashiga. Ee idinku dumar ahaan aynu inagu isku xidhanno oo aynu dadaalno oo aynu dadkeena wax u qabanayno soo bax.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Faryaad Cabdi Faarax oo u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Aduu fariin nooceebaad bulshada reer Somaliland ee aad ka doonaysa codka u diri lahayd?
Marka horeyse waan salaamaya dhammaan intana daawanaysa iyo inta taageerayaasheeda aba, aad baan u salaamaya. Waxaan u sheegayaa bulshada, waxaan halkan uga fariin baan ugu gudbinayaa. Horta marka horeyse garab haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa fariin ah dumarku inaanay rag waxba u ogolayn, walaa ku la dhashay, walaa ku qaba, walaa ku xisbiya. Waxaan jeclahay inaynu dumar ahaan inagu si soo saarno, aynu dumarkeena barbar galno, aynu dumarkeena qabano, oo qofka aqoonta leh aynu kor u qaadno, aynu hormarino, kaan aqoonta lahayn inagu aynu waxbarno, wixii aynu ku dhaanno inaynu isi sii gaadhsiino. Dumar ahaan inagoo baalasha is haysana inaynu ka wada duulno, inaynu maxaan ku dhahdaa xisbi kasta ahaatee inantii inoo soo baxdaba aynu isbarbar taagno, inaynu isu tanaasulno, inaynu isu hanayno ayaan anigu aada fariintaasaan gudbinayaa dumarka. Dadweynahana waxaanu leenahay raggana dee mar walba idin soo saari mayno, mar walba durbaaniyo tumi mayne, maanta waa jaaniskii dumarke, dumarka ha la soo saaro oo saan idinku hiilinayna inoogu hiiliya.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay waxyaabaha dib u dhigay inay haweenku ka qayb qaataan talada dalka ama sababay inay dubadhac ku yimaado inay haweenku ay taladii dalka ay qayb ka noqdaan. Waa barnaamijyo taxana ah oo aanu idinka soo gudbin doono telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maalgeliyey dalada haweenka Somaliland ee Nagaad. Waxaana barnaamijkan marti ku ahaa Caasha Koosaar Faarax oo u tartamaysa doorashada golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale Marwe Faryaad Cabdi Faarax oo iyaduna u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Dhinaca kamarada waa Khadar Abiib Cismaan, diyaarinta iyo soo jeedintuna waa anigo Xasan Maxamed Muuse. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.